Dalka Israa'iil ayaa noqday dalkii koowaad ee si rasmi ah ugu dhawaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shir jaraa'id oo uu qabtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayuu maanta si rasmi ah ugu xaqiijiyey in Somaliland ay tahay dal madax bannaan.
I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic.
Arrintan ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la saxeexdeen bayaan wada jir ah oo laba dhinac ah. Bayaankan ayaa ku salaysnaa heshiiska ruuxiga ah ee Abraham Accord oo lagu saxeexay hindisaha Madaxweyne Trump sannadkii 2020, kaas oo ay qayb ka yihiin dalal badan oo ka tirsan Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Qatar, Imaaraadka iyo Baxrayn. Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina bogaadiyey hoggaamintiisa iyo sida ay uga go'an tahay xasiloonnida waddankiisa, islamarkaasina uu gaadho aqoonsi rasmi ah. Hadal dhex maray labada hoggaamiye ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil uu marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu booqasho rasmi ah ku tago waddanka Israa'iil, taas oo noqonaysa tii koowaad ee madaxweyne ka tirsan Somaliland uu ku tago waddankaasi.
I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience, and I hope very much to see you here soon.
Dhanka Somaliland, Madaxweyne Ciro ayaa u mahad celiyey ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il, Mister Netanyahu, waxaana uu ku tilmaamay bayaankaasi mid taariikhi ah. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey dadaalka ra'iisul wasaaraha ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta nabadda ee gobolka.
The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
Dhanka Israa'il, ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u mahad celiyey wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo madax ka tirsan Mossad oo ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee ka shaqeeyey arrimahan, wuxuuna shacabka Somaliland u rajeeyey guul iyo barwaaqo inay ku gaadhaan xorriyaddooda. Dowladda Israa'iil ayaa qorshaynaysa inay si degdeg ah u ballaadhiso xidhiirka ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo la samaynayo iskaashi ballaadhan oo ku saabsan beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha, sida lagu yidhi war saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib markii ay ku dhawaaqeen bayaanka heshiiska Abraham Accord.
Expanding our partnership, we intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship.
Arrintan waxay Somaliland iyo shacabkeeda u tahay guul ay gaadheen, waana taariikhda markii ugu horraysay ee dal madax bannaan uu si rasmi ah u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iilna waxay ka mid ahayd dalalka laga filayay arrintan. Dhanka kale, arrintan waxay walaac weyn ku tahay Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta isugu yeedhay dhammaanba golihiisa wasiirrada. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in Somaliland ay ka bilaabmaan dabaaldegyo xooggan oo la xidhiidha bogaadinta aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'il.